Waa mar kale iyo barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin.
Waa hagaag, aan ku bilaabe warqadda ugu horeysa aanu ka jawaabaynaa. Waxay nooga timi ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Cartan Yuusuf oo nooga soo qoray magaalada Hargeysa. Cabdilqaadir waxauna soo weydiiyey bal inaan uga warranno taariikhda xagga diktaatoriyadda marka laga soo bilaabo 1900 taariikhdu markay ahayd. Weliba waxaa kaloo uu doonaya bal inaan u sheegno ruuxii ugu digtaytarsanaa ama uu kala talisnaa. Cabdilqaadir ow, kuma sheegi karo haddaba ruuxaasi ama kuma tilmaami karo, waayo ma hayno waxaanu ku qiyaasno, laakiin bal waxaanu isku dayi doonaa inaanu wax kaaga sheegno taariikhda xagga diktaatoriyadda iyo sida ay ku kala duwanayd. Cabdilaahi Xaajina haynoo bilaabo.
Fikradda kelitalisnimada casriga ahi waxa ay soo baxday markii uu dhacay afgembigii amba kacaankii Faransiiska ee boqortooyada lagu riday, iyadoo laga baqayey in uu soo baxo kacdoon garabka midig raacsan oo boqortooyadii la riday taageersan, ayaa shirweyne loo fadhiistay sannadkii 1793-kii, muddo imika laga joogo 207 sannadood. Waxa uu shirweynahaasi awood dheeraada siiyey guddi u qaybsanaa sugidda ammaanka dadweynaha. Guddigaasi waxaa la siiyey awood uu ku xakamaynayo qiimaha alaabta si aanay kor ugu kicin, iyo dhallinyarada da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 25 sannadood in khasab ciidamada loogu qoro. Guddigaasi waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin ba'an oo argagaxa. Waxa uu qabqabtay dad lagu tuhmay in ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin aan wadaninimo ahayn amba tallaabooyin kacaandiida. Berigaas waxaa la xidhxidhay dad tiradoodu gaadhaysay 300,000 oo qof. 35,000 oo qof oo dadkaasi ka mid ahaa waxna waa la laayey, waxna waxa ay ku dhinteen xabsiyadii lagu guray. Guddigaas waxaa madax ka ahaa nin la odhan jiray Robespierre oo keligii taliye ahaa oo doonayey in uu dhiso jumhuuriyad uu ku tilmaamay jumhuuriyaddii qiimaha lahayd amba hagaagsanayd. Ninkaasi waxaa ka dambeeyey oo dalka Faransiiska muddo dheer soo xukumay ninkii la oran jiray Napoleon, oo ku socday fakrado iyo tallaabooyin isugu jiray dimuqraadiyad iyo keli talisnimo. Sannadkii 1802-dii aadanow ayaa golaha sanadka ee Faransiisku waxa uu Napoleon cod ku siiyey in uu madax ka noqdo xafiiskii ugu horreeyey oo qunsul loo bixiyey oo markaas uun la sameeyey oo muddo 10 sannadooda loogu talagalay in uu shaqeeyo. Waxyar kadib afti uu dadka ka qaaday ayaa Napoleon waxaa loo doortay in uu jagadaas hayo weligii. Sannadkii 1804-tiina Napoleon waxa uu isu caleemo saaray boqornimo.
Cabdilqaadir ow, haddaba waa sidaas Cabdilaahi uu sheegay, diktaatoriyadda nooca cusub waxa ay tahay mid loo kala saari karo siday u kala gedisan tahay. Waxaana jirta markaasi in diktaatoriyadahaasi ay ka mid ahaayeen qaar iyagu ilaalinayay dhaqan markii hore jiray oo aan doonaynin in wax laga bedelo. Waxaa ka mid ahaa diktaatoriyadu nin xoog badan uu soo baxo isagoo markaas xukunkii uu marorsaday. Waxaa kaloo jiray diktaatoriyadana dowlado ku samaysan iyaguna hab xagga siyaasadda amaba mabda wata, qaar militarigu ay qabsadeen iyo qaar iyaguna doonayay in wax jiray oo hab nolol ah ay bedelaan. Diktaatoriyadaha caynkaas haddaba waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Salazar oo ka talinayay waddanka Bortuqiiska muddo 50 sannadood ku dhoweyd, iyo Frankihii waddankaasi Spain oo isaguna muddadaa muddo aan ka yarayn ka talinayay. Haddaba diktaatoriyadaha caynkaas oo dhan dhammaantood waxay ahaayeen waa kuwa wixii jiray ilaalinayay, qaar cabsi ka qabay isbeddel yimaada oo wax ka beddela markaasi sidii wax u socdeen. Ninkii haddaba isagu ka talinayay waddanka Bortuqiiska muddada 50-ka sannadood ku dhoweyd oo la odhan jiray Salazar, waxyaabihii uu la soo baxay waxaa ka mid ahaa xisbi keliya inuu jiro. Waxa markaasi uu mamnuucay in axsaab kale ay yimaadaan. Waxaa kaloo isha uu ku hayay sida dadka wax loo barayo, waxaana markaasi xoogga uu saari jiray waxyaabo ay ka mid ahaayeen wadaninimo. Wuxuu ku tilmaamay in daacad la ahaado iyo weliba in la ilaaliyo disiblinka waxa la yidhaahdo, laakiin dhammaantood waxyaabahaasi ku dhaqmayay waxay ahayn qaar ku tumanayay xaqa qofku uu leeyahay.
Waa sidaasee dalalka Latin America waxaa soo maray rag adeegsan jiray tallaabooyin naxariis darra ah Oo ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan awoodda dalalkaas Latin America oo xagga dhaqaalaha aad ugu dambeeyey, oo ay kiniisadaha Kootaliigu awood badan ku lahaayeen. Raggaasi awooddoonka ahaa waxay u badnaayeen saraakiil sarsare oo ciidamada ka tirsanaa, inkastoo ay kuwo rayid ahina ay jireen oo ay iyaga qudhadoodu ciidamadu taageeri jireen.
Haddaba diktaatoriyadda nooca cusub tii ugu dareed waxayd tii ay soo mareen dalkii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti, Talyaaniga iyo Jarmalko, waxaana kuwaasu hayeen qaar ku abtirsada mabda xisbi keliya iyo dictator keliya. Waxaa kaloo ay adeegsan jireen boliis si hoose ugu shaqeeya iyo argagixisanimo. Waxaa kaloo isla markaasi gacanta ay ku hayeen xagga isgaarsiinta iyo wada socodka dadka inay la socdaan. Bilowgii haddaba markii ninkii Lenin la odhan jiro uu talada la wareegay xagga siyaasadda dalkii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti, waxa uu ku qabsaday inuu wuxu qabanayo xagga xoogsatada, iyadoo uu uga dambeeyey ninkii la odhan jiray Stalin oo sanadkii 1924-kii ilaa 1952-kii haystay. Waxa isaga darajadiisu ama magacuusi ahayd xogayaha guud ee xisbiga shuuciga, laakiin wax walba gacanta ayuu ku qabtay xagga siyaasadda hadday tahay iyo xag kalaba. Waxaa markaasi cagta uu saaray amaba uu khaarijinayay qof ahaan isaga ciddii ka hor timaada ama siyaasad ahaan ka soo horjeesata.
Sababaha keenaa kelitalisnimada waa badan yihiine, haddii aan tusaale ahaan u soo qaadno, xukuumadaha qaarkood waxaa loo dhisay iyadoo la aaminsan yahay in nidaam kalitalisa oo la dhisaa ay tahay sida keliya ee loo heli karayo xasilooni iyo nabadgelyo. Nin la oran jiray Machiavelli oo dalka Talyaaniga jiray muddo imika qarniyo badan laga joogo, waxa uu ku doodi jiray buugag uu qorayna uu ku sheegay marka la dhisayo jumhuuriyad cusub uu jumhuuriyaddaasi ka taliyo nin kaliyihi. Dalka Faransiiskana kacaanyahankii magiciisu ahaa Robespierre ee aanu goorta dhoweyd ka sheekaynaynay waxa uu aaminsanaa in xorriyadda dadka lagu heli karayo marka uu jiro xukun kalitalisihi. Sannadkii 1922-kiina hogaamiyihii dalka Talyaaniga ee Mussolini oo madax ka ahaa xisbi faashisti ahaa oo dalka Talyaaniga ka jiray, waxaa xukunka u dhiibay boqorkii dalka Talyaaniga muddadaas xukumayey, oo u arkay in Mussolini uu awood u leeyahay inuu wax ka qabto qalalaasaha iyo siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jiray. Aadan.
Waxyaabaha kale haddaba diktaatoriyaddu inay dhalato sababta looga dhigi jiray waxaa ka mid ahayd iyadoo la abuuro in xaalad degdeg ay jirto amaba ay jiraan kooxa shirqool wada oo iyagu markaasi mowqifkoodu yahay mid aada u fog. Waxaa taa ka mid ah gubistii la gubay gurigii baarlamaanka ee waddanka Jarmalku uu lahaa ee la odhan jiray Reichstag sanadkii 1933-kii. Waxaa taasu markaasi ay keentay in awooddii uu kusii adkaysto ninkii la odhan jiray Hitler. Waxyaabaha kale ee dhalin kara in xukun dictatorihu uu dhashana waxaa kaloo ka mid ahaa in dowladda markaasi ama maamulka jira uu noqdo mid tamartiisu ay yar tahay, musuq maasuquna uu aad u hadheeyey amaba ugu habsaday, amaba xagga nolosha ijtimaaciga oo si aada wax isaga bedelaan. Dictatornimada waxaa Cabdilqaadir uu dhaliyo oo kale oo sabab looga dhigan jiray meelaha qaarkood inay tahayba wax ka soo degay xagga Eebe oo dadku ay tahay inay ka dambeeyaan. Sidaa loo dhowri jiray ama loo qadaran jirayna waxaa tusaale u ah waddankaasi Jaban boqornimada sida loo ilaalinayay. Waxaa kaloo ka mid ah, Cabdilqaadirow, waxyaabaha sababta looga dhigto dictaatoriyaddu inay meel marto amaba lagu samaysto in la yidhaahdo waxbaa laga bedelaya habkii loo noolaa oo waxbaa la casriyeynaya. Waxaa taas tusaale ahaan loo soo qaadan karaa ninkii la odhan jiray Kamaal Ataturk oo isagu ka talin jiray waddanka Turkiga, oo isagu markaasi dadka ku khasbay inaanay si xoogaha ugu tiirsan amaba noloshooda xagga xukunka diintu aanay ka mid noqonin. Waxaa kaloo isla markaasi khasab uu ka dhigay xagga waxbarashada. Waxaa kaloo uu mamnuucay in ninku uu guursan karo dhowr dumar ah.
Waa hagaagay. Bal hadda Aadanow, waxaynu ka jawaabaynay su'aal uu ina soo weydiiyey Cabdulqaadir Cartan Yuusuf oo degan magaalada Hargeysa. Marka warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda, hase ahaatee bal hadda heestii aynu ku nasan lahayn waa teer?
Waa codkii macaanaa ee Faaduma Cabdulaahi, waa Maandeeq, erayaduna
Kay laabtu raacdo.
Isqaayilayliyaday laba jirkiyo lafiiba jooge jirki madhaye.
Hagaaga codkii macaanaa ee Maandeeq heesa halkudhegeedu haa kay laabtu raacdo balaanintaa kaga gudubno. Warqadda kale aanu halkan ka jawaabaynana su-aashaha waxaa noo soo diray Cabdulcasiis Yuusuf Nuur oo jooga magaalada Boosaaso. Cabdulcasiis waxauna soo weydiiye uu doonaya inuu wax ka ogaado bal faraqa u dhexeeya muslimiinta sunniga iyo kuwa shiicada. Waa tahay Cabdulcasiis oo su-aashaasi haddaba waxaan wax ka weydiiyey Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, waxaanu ku jawaabay.
Faraqu waxa weeyaan laba arrimood oo midna xagga siyaasadda taabanayso, midna xagga caqaa'idka iyo waxaa la rumaysan yahay xagga diinta ay taabanayso. Ta siyaasaddu waxa ay bilaabantay baa la yidhaahdaa wakhtigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adduunyada tan uu ka tegey, xijaabtay, oo markaa ay hor timi su'aal ah dadkii muslimiinta iyo mujtamacii muslimka ahaa: Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hadduu tegey, waxyigii go'ye, dowladdii iyo maamulkii iyo mujtamacii islaamka yaa wadaya, yaa maamulaya? Taa markaa wakhtigii hore khilaaf ijtihaada bay ahayd ee wax lagu kala go'ay iyo wax lagu kala guray midna ma ahayn, oo Sayid Calina dhinac buu isu dhigay oo dad ay ku taageerayeen inuu yahay ninka ku habboon in uu maamulka muslimiinta iyo hogaamintooda qabto. Dadkaasa marka waxaa loo jiray Shiicat Cali, oo macnuhu yahay xisbigii ama taageerayaashii Cali. Ereyga shiicana halkaasuu ka yimi. Dadka kale intooda badan oo ansaartii iyo muhaajiriintii iyo duqaytidii islaamka ee Madiine fadhidayna oo baarlamaankii muslimiinta markaa ka dhignaana ay yidhaahdeen Abubakar radia allahu canhum jamiican, oo ah yacni saxaabigii ugu dhowaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee mar walba la socday, nebiguna caleyhi salatu wasalaam uu kaga tegey tujinta salaada markii uu xanuunsaday ee uu kari waayey inuu soo kaco. Wakhtiyadaa waa laga soo gudbay. Shiicada asalka ah ama la odhan karo fikrigooda iminka ay ku socdaan waxa uu bilaabmay sanadku markuu ahaa 61 taariikhda hijriga ah ama 680 miilaadiga, wakhtigii la dilay Imaam Xussein oo Karbala si gardaraha loogu dilay. Shiicadu markii dambe waxyaabo badan bay ku kordhiyeen caqiidadooda, oo matalan asaas waxa uu ah caqiidada ahlu sunnaha kitaabka qur-aanka ah iyo sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Iyagu sunnaha waxay yidhahdeen wixii aan ka iman ahlulbeytka, oo ahlulbeytka markaa ay u yaqaaneen Sayid Cali iyo labadiisii nan Xasan iyo Xuseen iyo wixii ka tafiirmay. Intaasi wixii aanay odhan xadiis ma aha ama sunne ma aha. Oo marka kutubtan waaweyn ee saxiixa ah ee xadiiska ee matalan Bukhaari iyo Muslim iyaga xaggooda waxba kama aha.
Ma xisaabtan xaggooda?
Ma xisaabsana. Ta kale taa kasii khatarsani waxa weeye 12 imaam ayay yidhaahdeen baa noo jira. 12-ka imaam waa rag Ilaahay doortay bay yidhaahdeen, karaamo gooniya bay leeyihiin. Hadalka ay yidhaahdaan iyo ficilka ay yidhaahdaan ama yani loo nisbeeyo oo la dhahdo waa yidhaahdeen, waxay kala miisaan dhigeen in uu la mid yahay xadiiskii saxa ahaa ee rasuulka calayhi salatu salaam oo kale. Shiicada lafteediiba waxay u kala baxaysaa saddex haddaba.
Waa tahay.
Shiica Zaydiya iyo shiica Imaamiya oo iyana laba usi kala baxda, Isnaa Cashariya iyo Sabciya. Shiica Zaydiya waxa weeyaan Zayd bin Cali ibn Zayn Alcaabidiin ibn Alxusein bin Cali bin Abi Taalib ayay iyagu ku abtirsadaan fikriyan.
Waa tahay.
Iyagu markaa ma qabaan imaamyada tan iyo fikradda tan ah yacni Sayid Cali iyo wixii kasoo tafirmay mooyaane cid kale oo xaq u leh inay maamusho ummadda islaamka, fikradda ma qabaan.
Waa tahay.
Waxay leeyihin annagu waanu rumaysannahay inuu Cali ugu fadli badnaa saxaabada, saasaanu rumaysannahay, laakiin afkayagu ma gaadhayo oo ma aflagaadaynayno saxaabadii kale, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, maadaama dadkii muslimka ay sidaa u bateen ay doorteen, annagu saasaanu ku raacsanoo sax bay ahayd bay leeyihiin.
Waa tahay.
Shiica Imaamiya ayaa jirta oo ah Ithnaa Cashari, 12-ka imaam qolada rumaysan, shiicada 12 leyda ah, iyo shiica Sabciya qola la yidhahdo oo toddoba un rumaysan.
Waa tahay.
Shiica Sabciya oo qolada Ismaaciiliyada la yidhaahdo, oo iyagu marka waxa ay ictiqaadsan yihiin waaba ka baxsan yahay caqiidadii islaamka inteeda badan, oo matalan waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed ka dambeeyey inuu jiro, oo yidhahdaan Maxamed Atam ayaa la yidhahdaayo, waa caqiido baatil ah dabcan.
Waa Waa tahay.
Marka sidaas ayaa lagu kala duwan yahay cala alcumuum. Shiicada Isnaa Cashariga ahi marka aadaanka ay samaynayaan ama adimayaan, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxaa lagu darayaa lafdi kaloo ah wa ashhadu anna Caliyan waliyullah. Waqtigii Sayid Calina waxaa lama odhan jirin. Waqtigii Xasan iyo Xuseen iyo imaamyadii kale ka dambeeyey shiicadu ay ku abtirsadaan fikriyanna waxaa lama odhan jirin. Waa wax mar dambe dhowr qarni kadib Soo baxay.
Wahagaagkaasi waxaa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo ka jawaabayay faraqa u dhexeeya muslimiinta sunniga iyo kuwa shiicada. Waxaan ahay su-aaluuna soo weydiiyey Cabdilcasiis Yuusuf Nuur oo jooga magaalada Boosaaso. Su-aasha kale, Cabdilaahi, bal inoo soo qabo.
Waxa ay inooga timid nin magaciisa la yidhaaho Siciid E Cabdi oo magaalada Absaba degan. Siciid waxa uu doonaya, Aadanow, inuu wax ka ogaado markii diinta Islaamku ay soo gaadhay dalka Soomaalida. Bal hadda, Aadanow, taasna inoo bilow.
Waa tahay, Siciidow. Sida imaka taariikhdu ay sheegayso, ilaa imaka intaanu ogaanay, ilinka ugu muhiimsan ee diinta Islaamku ay ka soo gashay dhulka Soomaalidu degto iyo Itoobiyaba waxa weeyaan degmada la yidhaahdo Zaylac. Hase yeeshee lama oga dadkii berigaasi halkaasi ku noolaa kuway ahayn wakhtigii ugu horreysay ee Islaamku halkaasi uu soo galay. Ragga Carabta ee aada ugu xeel dheeraa arrimaha xagga juqraafiga ayaa guud ahaan waxa iyagu ay isticmaaleen qoraaladoodii Xabasha, oo markaasi ay ula jeedaan dhulka Etoobiya ee gudaha ee aan xeebta ahayn, iyagoo markaasi aan kala saaraynin inay Kristan yihiin, inay muslimiin yihiin iyo inay yihiin qaar cawaano oo diinba aan haysan. Waxaa kaloo carabtaasu ay isticmaalayeen ereyga la yidhaahdo Berberiga, oo markaasi ay ku tilmaamayeen wakhtigaasi dadkii ku noolaa Geeska Afrika.
Waa sidaasee, dadkii hore ee Carabta ahaa ee socdaali jiray ee badmareennada ahaa ee khariidadaha lagu dhoofo samayn jiray, qoraalladii ay xilligaasi diyaariyeen waxa ay ka hadleen dadka Soomaalida qarnigii ugu horreeyey markii ay soo baxday diinta Kiristaanku. Waxaa halkaasi ka sii socday ereygaas Berber oo ahaa magac loo yiqiin dadkii degganaa Geeska Afrika. Niman taarikh qorayaal ahaa oo badda mari jiray oo la oran jiray Periplus iyo Claudius Ptolemy iyo Cosmas Indicopleustes, taariikh ay qoreen qarnigii sagaalaad kadib, muddo iminka laga joogo 1100 sannadood, waxa ay ku sheegeen oo sii wadeen magacaasi Berber oo ay qoreen Carabtii taariikhyahanada ahaa ee nimankaas ka horreeyey muddo xilligaas laga joogay 800 oo sannadood. Marka Carabtaasi hore markii ay ka hadli jireen dadka Berberka madow ee degganaa Geeska Afrika, shaki kuma jirin in ay si gaara uga fakarayeen oo ay madaxa ugu hayeen dadka Soomaalida.
Haddaba xidhiirkii dhex marayay dadkii ku noolaa Bariga Dhexe iyo Beriga Dhow iyo Afrika dhinaceedaas, dhinaca Soomaalidu ay degto, waxa uu xidhiirkaasu mid qadiimi oo fog oo weliba joogta. Waxaana markaasi la filayaa in Islaamku uu soo gaadhay Soomaalida qarnigii koowaad ee taariikhda hijrada amaba islaamiga ah. Hase yeeshee qarnigii sideedaad iyo kii sagaalaad ayuu ku xoogaystay xeebaha Soomaalida. Dadkii deganaa haddaba wakhtigaasi Geeska Afrika waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa ay ka soo jeedaan Soomaalida maanto. Meelaha ugu muhiimsan ee ay degeenna waxay ahayn magaalooyinka Zaylac, Berbera, Muqdisho, Marka iyo Baraawe oo dhammaantood xeebta ku yaala. Degmooyinkaasna waxay noqdeen markii dambe qaar kora oo horumar sameeyey. Taasuna waxay ku timi dadkii ganacsatada ahaa ee dhulka Carabta ka imanayay ee degaamadaasi imanayay, oo qaarkood ay bilaabeen deetana inay degaan oo halkaasi ay ku noolaadaan. Magaalada Muqdisho haddaba taariikhdeeda Islaamka marka la eego waxaa muhiim ah qarnigii 13aad, sida uu sheegay ninka qoraaga ee Talyaaniga ee la odhan jiray Enrico Cerulli. Waxaa jiray waxyaaba qoraal ah oo xagga Carabta oo muujinayay taas in halkaasi Carabta iyo Beershiintu ay yimaadeen. Masaajidka ugu taariikhda weyn sida uu qoray waxaa masaajid la odhan jiray Jaamici, waxaana la dhisay taariikhdu marka ahayd 1238kii. Labada kale iyaguna masaajid ee taariikhda weyn ku leh magaalada Muqdisho waxa ay kala hayeen Arbaca Rukun iyo Fakhrudiin oo iyagana isla wakhtigaasi la dhisay.
Qarnigii 12aadna nin Carab ahaa oo qoraa ahaa oo la oran jiray Ibna Saciid ayaa waxa uu qoraalladiisa ku soo qaaday magaalooyinka Zaylac iyo Berbera. Zaylac waxa uu ku sheegay markii uu tilmaamayey in ay ahayd magaalo muddadaasi aad u weynayd oo dadkii ku noolaa ay dhammaantoodba muslin ahaayeen. Magaalada Berberana waxa uu ku sheegay ninkaasi in ay ahayd xarunta dadkii Barbarka ahaa oo intoodii badnayd ay qaateen diinta Islaamka. Aadan.
Wahagaag, waxaan haddaba idinku dhaafaynaa codkii macaana ee Maandeeq. Intaynu dib u kulmaynana sidaas iyo nabadgelyo.